Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya xarunta taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha January waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu booqday taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana halkaasi uu kula hadlay guud ahaan taliska ciidanka booliska Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ballanqaadyo kala duwan markaasi u sameeyey ciidamada booliska Somaliland. Waxaa halkaasi ku sugnaa ciidamada gaarka ee RRU iyo sidoo kale ciidamo kale oo la tilmaamay in booliska Somaliland lagu soo kordhin doono. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan dul istaagi doonaa. Iyo taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ama nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo sheegay in Axmed Madoobe uu haysto taageerada saddex wadan, islamarkaana dowladda Soomaaliya u muuqato in ay qaadan doonto guuldarro weyn haddii ay markaasi daba socoto Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan ee ku aadan dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya, meel halis ayuuna maraya. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in guud ahaanba ay isku waayi doonaan wadamo badan oo qaaradda iyo deriskaba ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan ee ka soconaya xilligan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marinka Gaza waxaa maanta si rasmi uga dhaqan galay xabad joojintii, waxaana la arkayay iyadoo shacabka reer Gaza ay guryahooda dib ugu laabanayaan muddo 15 bilood ah oo ay ka maqnaayeen, islamarkaana ay duqeymo iyo dagaalo markaasi korkooda ka socdeen. Kumanaan kamid a markaa shacabka reer Khazana ay ku dhinteen. Wasiirkii amniga ee Yuhuuddana waa uu iscasilay oo guud ahaan markaasi waxa uu sheegay inuusan sii fiirsan karin guuldarrada ay qaateen markaasi Yuhuudda. Waa si hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay. Waxaa maanta la isdhaafsaday maxaabiistii ugu horreysay ee labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu booqday taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa ciidamada ay markaasi kusoo dhaweeyeen taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland oo guud ahaan madaxweynuhu uu booqashadaasi ku tegay. Intii uu booqashada ku guda jiray madaxweynaha ayaa kulamo muhiim waxa uu la yeeshay markaasi oo hoolka uu munaasabada ciidanka kula yeeshay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi, taliye ku-xigeenka, hogaanada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Taliyaha ayaa si qoto dheer uga warbixiyey qorshayaasha iyo shaqooyinka ciidanka booliska, isagoo madaxweynaha uga mahadceliyey taageerada uu la garab taagan yahay ciidamada booliska Somaliland. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku ammaanay shaqada muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay waxa uu booqday taliska guud ee ciidanka militariga ee markaas Somaliland, waxaana uu halkaasi ka sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo uu tilmaamay in ciidanka markaasi militariga Somaliland si casri ah loo qalabeyn doono, loona markaasi guud ahaan shaqo gelin doono. Waxaa madaxweynaha sidoo kale warbixin lagu daabacay barta ay ku leeyihiin markaasi madaxtooyada Somaliland baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta taliska guud ee ciidanka booliska, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka. Ugu horeyn madaxweynaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay markaasi waxa halkaa uu ka jeediyey. Ugu horeyn waxa uu bogaadiyey dadaalka weyn. Madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ciidanka booliska iyo kaalinta uu bulshada kaga jiro, waxaana uu ku tilmaamay hay-adda lafdhabarka u ah qaranka. Boolisku waxa uu ka mid yahay hay-adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka, waana xubinta fulisa sharciga oo ah udubdhexaadka dowladnimada. Waxaana jirta odhaah caan ah oo tiraahda markaasi boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waxaana aan rajeynayaa inuu dhaqankaasi ka mid noqdo dhaqanada markaasi ciidamada booliska Somaliland. Ilaalinta agabka ciidanka booliska Somaliland iyo tayeyntooduba, waxa uu yidhi markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa mid u taala xukuumadda markaasi xilligan, waana mid wax weyn ka bedeli doonta guud ahaan markaasi dhismaha ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaan sameyn doonaa si loo kordhiyo awoodiina fulinta sharciga iyo weliba awoodiina markaasi dabagalka iyo baadhista casriga ah. Waxa aad markaasi guud ahaanba ciidamada qaranka aad kala mid noqon doontaan mushaar kordhinta 250% iyo weliba xukuumadda fulintooda waxaa muddo xileedkeeda koowaad. Sidoo kalena waxuu tilmaamay in caruurtiinuba waxa aad lacag la-aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho.
Dowladdu idin siin doonto, waxaana aanu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqayn kartaan iyo weliba dhowrsanaan sharci oo aan laydinku dhibaateyn karin xilliga aad markaasi jirtaan waajibaadkiina. Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray: intaasi oo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo weliba in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadin kasoo gaari kara markaasi ciidanka. Waxa aanu markaasi guud ahaanba qaadan doonaa mas-uuliyad kasta oo lagu dhibaateynayo guud ahaan dadka shacabka ama lagu dhibaateeyo. Waxaan aanu aaminsannahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee ciidanka boolisku ay leeyihiin, islamarkaana laga maarmaanka u ah. Arrintaasi ayuu ka dhawaajiyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in loo kordhin doono markaasi ciidanka booliska iyo ciidanka militariga labadaba mushaarka, oo mushaarkooda markaasi la kordhin doono, halka dadka qaar ay tilmaameen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan lama doonayn markaasi inuu mushaar kordhin ayaan sameynaya markaasi uu yidhaahdo. Waxaa laga rabay in uu mushaarka kordhiyaba, oo goor hore markaasi waxa uu tilmaamay 100-ka maalmood ee ugu horeeya in loo kordhin doono ciidamada kala duwan ee Somaliland. Markii hore waxaa loo maleynaya ciidanka militariga, balse haatan waxa uu madaxweynuhu sheegay in labada ciidanba ama ciidamada dhammaan markaasi uu kordhin doono mushaarka, oo markaasi mushaarka loo kordhin doono. Ciidamada kala duwan waa lafdhabarka bulshada, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, bulshaduna ay u aaminsan tahay, waana waxa keliya ee dowladnimada markaasi adkeynaya ama dowladnimada la sheegayo markaasi waa ciidanka iyo awoodda dowladda. Taas markaasi ayaa ka dhigaysa guud ahaan in muhiim loo arko markaa ciidanka qaybahooda kala duwan. Dhinaca kale, waxaa la ogyahay waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay Axmed Madoobe uu u dhoofay dhanka wadanka Kenya. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa afka furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan. Fahad ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku keeni waayey dagaal iyo weliba heshiis, uuna ku fashilmay arrinta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Runta way khalaadhahay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray war hebelow labada orod middaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe laba dagaal iyo weliba in uu guud ahaan kartidiisa iyo awoodiisa markaasi uu tuso ayuu doonaya Axmed Madoobe markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana uu tusay inuu la heshiiyo iyo inuu la dagaalamo mid un bay ahayd markaasi inuu qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay noqotay in guud ahaanba labadaba midna uunan qaadanin. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan saddex dowladood oo waaweyn oo garab siiya Axmed Madoobe, haddana uu dhaqaale ka helo Xasan Sheekh, inkastoo aanu shaacin dalalkaasi. Cudurrada qaarkood haddaadan iska daweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad markaasi ula noolaato. Runta khalaadka badan waxay tahay Madoobe waxaa maanta garab siinaya markaa saddex dowladood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo. Laba ka mid ah qof baahan iyo markaasi guud ahaan qof baahan uma cadhoon karo qofka uu gacanta u horsado, ayuu yidhi markaa qoraal uu soo saaray taliyaha hay'adda ama taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inay habboon tahay in runta loo soo laabto si dhab ahaan markaasi loogu wajaho khilaafka taagan, isagoo xusay in haatan ay markaasi dhowdahay nabadda. Fahad Yaasiin maalmo ka hor waxaa la ogaa inuu aada u taageeraya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifka ay qaadatay iyo in guud ahaan Axmed Madoobe meesha laga saaro aad ayuu u taageerayay. Waxaana la ogaa in dagaalkii ugu baana uu la galay markaasi Fahad Yaasiin Axmed Madoobe, oo xitaa lagu tilmaamay inuu isku dayey ama xilligii uu hay'adda nabad sugidda haystay inay isku dayeen inay khaarijiyaan markaasi Axmed Madoobe, sida qaybo ka mid a markaasi ilaaladiisa ama sirdoonkii Jubbaland ee xilligaasi ay soo bandhigeen. Haddaba iyagoo halkaas la gaadhay ayaa haddana waxay u muuqataa in guud ahaanba siyaasadda Soomaalida oo aan fadhinin darteed in uu haatan ku dhaleecaynayo Fahad Yaasiin Axmed Madoobe in laga adkaan waayey, oo waxay taasi markaa iyaga u tahay in guud ahaan aanan la jebinin rikoorkoodii ahaa in ay Axmed Madoobe la dagaalameen, cid ilaa iyo haatan Axmed Madoobe ka adkaatayna markaasi aanan lahaynin. Iyaga berigaasi waxaa lagu cambaarinayay in guud ahaan Axmed Madoobe ay dagaal la galeen, balse uu ka guuleystay. Haatanna waxay markaasi Xasan Sheekh ayay ku shidayaan oo ay leeyihiin markaasi adigana markaagii ayaa laga guuleystay. Axmed Madoobe waxaa u muuqdaa markaasi inuu xilligan noqday markaasi libaaxa siyaasadda Soomaaliya markaasi dhex fadhiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.